Xidiga Lionel Messi ayaa macasaamiyey taageerayaashiisa iyo kooxda Barcelona, isagoo qabtay shirkiisii ugu dambeeyey ka hor inta uuna ka tagin Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa Khamiistii xaqiijisay inuu Lionel Messi isaga tegi doono kooxda sababo la xidhiidha inaysan kooxdu u haynin dhaqaale, aanay ku jirto xaalad xun oo dhanka dhaqaale ah kooxdu. Haddaba waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa shirkii Lionel Messi, wixii uu ka yidhi ka tegiddiisa iyo weliba muddada uu joogay oo ahayd 21 sanno, halka uu kooxda heerka koowaad ee Barcelona uu u ciyaarayay 17 sanno. Messi ayaa yidhi: "Maalmihii lasoo dhaafay wax badan ayaan ka fikirayay waxaan idhaahdo, laakiin ma aqaano waxaan sheego. Way adag tahay inaan ka hadlo wixii ka dhacay Barcelona sannadihii aan soo joogay Barcelona. Waxaan doonayey inaan joogo, taasina waa waxa ay sidoo kale doonayeen qoyskaygu. Waxaan moodayey inay taasi dhici doonto oo aan sii joogi doono kooxda, laakiin haatan waxaan macasalaamaynayaa kooxdan cajiibka iyo weliba magaaladan cajiibka ah." Messi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa la joogaa wakhtigii aan macasalaameyn lahaa kooxda aan ku qaatay sannadaha badan. Kadib in ka badan 20 sanno waxaan ka tegi doonaa qoyskaygii, laakiin waan soo laaban doonaa. Xitaa haddii aan haatan tago, maalin ayaan soo laaban doonaa. Hadda waan baxayaa aniga oo aan maqlin taageerayaasha Barcelona oo ku heesaya magacayga sababo la xidhiidha wixii dhacay sanadkii hore ee xanuunka COVID-19. Aad bay u xanuun badan tahay inaan baxo aniga oo aan arag." Messi oo weli hadalkiisa sii wata ayaa sheegay: "Waxaan jeclaan lahaa in garoonka Camp Nou uu ahaan lahaa mid buuxa, laakiin sidaasi ma dhicin sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Waxaan kooxda ka tegi doonaa aniga oo aan maqal aanan aragna taageerayaashii xamaasadda lahaa ee reer Barcelona. Wax walba ayaan u soo bandhigay kooxdan, si adagna waan u difaacay funaanadan. Waxaa keliyan jeclaan lahaa inaan u macasalaameeyo taageerayaasha si ka duwan sidan aan haatan aan u macasalaamaynayo. Sanadkii hore waxaan doonayey inaan baxo, waana tan aan hore u sheegay, laakiin sanadkan waxaan doonayey inaan sii joogo Barcelona, laakiin ma awoodo inaan sii joogo. Wadahadalladii heshiis kordhinta ee kooxdu guul ayay ku dhammaatay, laakiin waxa ay kooxdu ugu dambayn ii sheegtay inaanay heshiiskayga la diwaan gelin karin sababo la xidhiidha xeerka La Liga. Ma aqbali karo ka tegitaanka Barcelona xilligan, sababtoo ah noloshayda ayaan si buuxda u beddeli doonaa. Kooxdu waxay samaysay wax walba oo karaankeeda ah si ay heshiis cusboonaysiin u samayso, laakiin way awoodi waayeen. PSG waxa ay ka mid tahay dookhyaday hor yaalla, laakiin ma xaqiijin karo haatan sababtoo ah waxaa jira kooxo kale, mana jiraan cid aan haatan heshiis la gaadhay." Messi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan sameeyey wax walba oo aan awooday si aan u sii joogo Barcelona, laakiin ugu dambayn sidaas ma dhicin, sababtoo ah maamulka ayaa ii sheegay in sababtu ay tahay xeerka La Liga. Waa wakhtiga ugu adag mustaqbalkayga kubadda cagta kadib taariikhda aan halkan ku gaadhay iyo koobabkii aan halkan kula guulaystay kooxda." Lionel Messi weli maa u sheegin manuu xaqiijin kooxda uu sida rasmiga ah ugu biiri doono. Cabdisalaam Brown, MMTV.